Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah:
Xildhibaanada aqalka sare oo ansixiyey sharciga maalgashiga ee Soomaaliya.
Dhakhtar cusub oo daaweyn doona neerfaha iyo dhimirka oo ka shaqo bilaabay isbitaalka Al Amiin ee magaalada Beledweyne.
Dowladda Kenya oo dacwad ka gudbisay dhalinyaro Soomaali ah oo muuqaalo isaga dhex duuba wadooyinka magaalada Nairobi.
Dowladaha Soomaaliya iyo Morocco oo kala saxiixday heshiis cusub.
Caalamka kalena waxaa ugu dooroon:
Dowladda Turkiga oo war ka soo saartay qaraxyo ka dhacay maraakiibta Ruushka kusii jeeday ee la weeraray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, aqalka sare ayaa maanta ansixiyey sharciga maalgashiga ee Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka doodayeen wax ka beddelka lagu sameeyey hindisa sharciyeedka dhisidda hay-adaha maalgashiga Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ka hor aqriyay hindisa sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga ilaalinta. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dalka uu baahi weyn uu qabo sidii maalgashiyo ugu samaysan lahaayeen dowladaha caalamka. Waxauu sidoo kaleeto uu sheegay in heshiisyada qaarkood ay ku jiraan kuwo Soomaaliya u ogolaanaya sidii markaasi loo sii xoojin lahaa dhinaceeda awoodda maalgashiga, sida uu sheegay wasiirka.
Sharciga maanta aan hindise sharciyeedkiisa aan ansixinay waa sharci muhiim ah oo ah hay-adda maalgashiga Soomaaliyeed. Soomaaliya, sidaa la socotaan, waxay ka gudubtay deyn cafintii oo major step waddankeena iyo shacabkeena iyo dadkeennaba muhiim u ahaa oo 10 sano soo socday. Markii deyn cafinta laga gudbo, waddan kasta meesha uu fiiriyo waa hay-adihiisa maalgashiga ee waddanka u dhaqdhaqaaqa noqonaya garabka market garaynaya, suuqgeynaya waddanka Soomaaliyeed in la maalgashto. Waxaa maanta ansixiseen a major step, step aad iyo aad u weyn oo Soomaaliya in la maalgashto ka shaqayn doono. Labo, midka dibadda ka imaanayo iyo midka gudaho domestic-ga la dhaha ama maalgashiga gudaha Soomaaliya ka dhacayo. Hay-addaani waxay suubin doontaa oo aad maanta suurageliseen oo aan aad iyo aad anoo ku hadlaya magaca wasaaradda qorsheynta iyo dadka aktarada ka ah maalgashiga Soomaaliyeedba rabaa inay maqlaan inaad suurageliseen hay-addii shuruucda facilitationka market garaynta noqon lahayd.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda golaha aqalka sare, Senator Cabdiweli Garyare, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in tani ay tahay muhiimad gaar ah oo Soomaaliya ay waayo badan ay sugaysay.
Qodobka 32aad farqadiisa koowaad xarafka e waxaa lagu soo daray wasaaradda, waxaana loo qoray sidan: isku xiro maamulka hay-adda, guddiga sare iyo wasaaradda. 8, sidoo kale qodobka 32aad farqadiisa koowaad xarafka i waxaa lagu sameeyey toosin xagga qoraalka ah, farqo cusub oo noqotay xarafka ja farqada koowaad qodobka 32aad. Waxaa shaqada agaasimaha guud ee hay-adda lagu soo daray in uu u gudbiyaa wasiirka warbixinta sanadkiiba laba mar iyo mar kasta uu dalbado wasiirka. 9, ciwaanka qodobka 33aad waxaa loo qaabeeyey sidan: waayidda iyo muddada xilka agaasimaha guud iyo ku-xigeenka hay-adda. Guud ahaan qodobkani 33aad ciwaankiisu uu yahay waayidda iyo muddada xilka agaasimaha guud iyo ku-xigeenka hay-adda, dib u habeyn iyo toosin ayaa lagu sameeyey. Ugu dambeyntii, guddigu wuxuu senatarada sharafta leh ka codsanayaa inay hindis sharciyeedka hay-adda maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku aqbalaan kuna ansixiyaan sida uu uga soo shaqeeyey. Mahadsanidin xubnaha guddiga: Senator Maryan Faarax Kaahiye, Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare, Senator Ayaan Aadan Cabdulaahi, Senator Siciid Cabdi Xuseen, Senator Daahir Ayaanle Siciid, Senator Siciid Siyaad Shirwac. Aad ayaad u mahadsantihiin senatarada sharafta leh iyo guddoonka aqalka sareba. Asalaamu calaykum.
Dhakhtar cusub oo daaweyn doona neerfaha iyo dhimirka ayaa ka shaqo bilaabay isbitaalka Al Amiin oo ku yaala magaalada Beledweyne. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Isbitaalka Al Amiin ee magaalada Beledweyne waxaa durba ka bilowday daaweynta neerfaha, dhimirka iyo maskaxda oo uu ku takhasusay Doctor Bazam oo ka yimid magaalada caasimadda Muqdisho. Doctor Bazam ayaana ka howlgalayay isbitaalka Soomaali Sudanes, waxaana haatan uu soo gaaray magaalada Beledweyne, isagoona maalmaha soo socda joogi doona magaalada. Iyadoona bukaano badan ay sugayeen imaatinka dhakhtarkan, ayaa waxa uu qaabilaad ku bilaabay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka xanuunsanayay neerfaha, dhimirka iyo maskaxda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Fawziyo Maxamed Xalane oo ku hadlaysay afka isbitaalka Soomaali Sudanes oo uu ka yimid Doctor Bazam, ayaa ka warbixisay ujeedada dhakhtarkan uu yimid gudaha magaalada Beledweyne.
Magacayga waa Fuusiye Maxamed Xalane, anoo ku hadlaya magaca Soomaali Sudanes. Bulshada reer Beledweyne waxaan u keenay dhakhtarka Doctor Basaam oo ku takhasusay cudurrada neerbaha iyo dhimirka. Kambeynkeena wuxuu socon doonaa muddo kooban. Bulshada reer Beledweyne waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan kambeynka. Waa fursad dahabiya oon la helin, waa inay kasoo qayb galaan kambeynka si ay uga faa'iidaystaan xanuunada haayo uga daaweeya dhakhtarka. Mar walba ma heli doontaan, waa fursad dahabiya. Kusoo dhawaada isbitaalka Al Amiin Hosbitaal ee ku yaal magaalada Beledweyne. Dhakhtarku wuxuu bilaabay qaabilaada bukaanada, way socotaa, meel fiican ayay maraysaa. Ka faa'iidaysta kuna soo dhawaada dhakhtar Doctor Basaam.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah bukaanadii sugayay Doctor Bazam oo ka yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen sida uu hore ugula soo tacaamulay bukaanada isbitaalka Soomaali Sudanes ee magaalada Muqdisho, ayaa bulshada gobolka Hiiraan waxay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan, maadaama Doctor Bazam uu haysto khibrad 20 sano ah oo uu ku takhasusay cudurrada ku dhaca neerfaha, maskaxda iyo dhimirka.
Wallaahi waa fursad fiican. Dadweynaha oo reer Beledweyne waxaan kula talinayaa inay dadka oo bukaanka ah xaafadaha ku hayaan oo bareeliska iyo inay keenaan, maadaama muxuu ahaay qarashkii oo diyaaradaha iyo baabuurta oo gurigoodii loogu yimid inay meeshaan soo booqdaan. Saasaan kula talinahay.
Maasha Allah, kaambeenkan isbitaalka Al-Aamin ka socda waa isbitaalka wuxuu ka socdaa magaca leh, maasha Allah, isbitaal Soomaali Sudanis. 21-kii ayaan anoo xanuunsan la igeeyey, aada uga xanuunsanayo madaxa iyo dhabarka. Waxaan ku leeyahay dakhtarkan ayaa daawada ii qoray, aan ku fiicnaaday, Ilaahay iigu gargaaray. Ilaahay baa mahadle, asagaa mudnaanta iskale isbitaalka iyo dakhtarkan. Alxamdulilah, Ilaahay iigu gargaaray. 21-kii ilaa halahan la joogo sidaanaan ugu fiicanahay daawadiisii.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة
Haddii uu qofku aado hoteelow rabaa, diyaaradou rabaa, cuntadiiyou rabaa, wixii oo dhanaa lagaa reebay, waddankaaga iyo gurigaaga yaa lagugu keenay Hiiraan. Marka isbitaalka Alaamiin oo Beledweyne ayay hadda joogaan, waxayna joogaan maanta ku 4 maalmood. Marka fursaddaas inaad ka soo faa'iidaysatiin oo beri iyo beri dambe waa joogaahe, fursaddaas aad ka soo faa'iidaysatiinaan u soo fadhiista. Anugu ayadaasaan ka imiday Buuloburte, waxaanan u imiday inaan takhtarkaa la kulmo. Waa la kulmay, soo dhaweys wanaagsan iyo daawooyinna waa ka soo qaata. Allah igu caafiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhakhtarka Bisaam uga imid ilaa Etoobiya, xadka xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya isla leedahay, oo yacni u tabar la'aa muddo in aan u tago Xamar. Waxaa nasiib wanaagii ah maanta oo yimid magaalada Beledweyne inaan kaga faa'iidaysto dhakhtarka. Marka waxaan ogeysiinayaa dadka Soomaaliyeed ee agagaarka jooga in ay ka faa'iidaystaan dhakhtarka Bisaam.
Anigu waxaan joogaa isbitaalka Caalamiin, waxaana u imiday gabar yar oo iga xanuunsan oo maaragtay neerbo xoogay la dhibaneed. Wallahi alxamdulilah, waxaan u rabay inaan u qaado Xamar. Dhakhtarkan markaan arkayne sida uu ii soo dhaweeyey iyo siduu maaragtay Oo nala maray, wallaahi aad iyo aad aan ugu qancay, alxamdulillah, maasha Allah. Waxaan u malaynaya inaan ugu baaqsan doono Xamar. Waxaan leeyahay marka dadkan oo reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, inay ka faa'iidaystaan. Waa muddo yar oo kooban, inay ka faa'iidaystaan, ay maaragtay imaadaan. Waxaan anigu kula tali lahay, insha Allah, alxamdulilah. Marka soo dhaweyntiisana aad ay u wanaagsan tahay, anigoo dad qofkii ugu horreeya oo la qaabilanahay.
Dowladda Kenya ayaa dacwad ka gudbisay dhalinyaro Soomaali ah oo muuqaalo isaga dhex duuba wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi. Cabdixaafid Karaama ayaa soo jeedinaya.
Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa sheegay in dowladdaasi ay u soo gudbisay dacwad ka dhan ah dhalinyaro Soomaali ah oo muuqaalo isaga duuba wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi. Jibriil ayaa tilmaamay in qof uu ku dhintay arrintaasi, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Laamaha ammaanka ee Kenya ayaana u sheegay in safaaradda Soomaaliya ay u istaagto sidii ay u baraarujin lahaayeen dhalinyaradaasi naftooda halista gelinaysa. Bulshada Kenya ee martida loo yahay ayuu u sheegay Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle in ay ka turjumayso dhaqanka Soomaalida, balse dadka ficiladani cusub sameeya ay yihiin dhalinyaro kooban oo wax laga qaban doono. Waxaa maalmahan jira barnaamij la xiriiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadooyinka waaweyn ee Nairobi sawirro isaga qaado. Waa khalad waana dembi. Waxa aan leenahay hoteel ayaad isaga qaadi kartaan, guri ayaad isaga qaadi kartaan, muhiim ma aha inaad gaari isku dhigtaan. Qof ayaa ku dhintay halka dad kalena ay ku dhaawacmeen, ayuu yiri danjiraha Soomaaliya ee Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Morocco ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo ku saabsan dhinaca socdaalka. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cali Aadan Cumar.
Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Cabdisalaam Cabdi Cali ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga Afrika iyo qurba joogta dalka Morocco, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal. Intii lagu guda jiro kulanka, labada wasiir ayaa saxiixay tubta iskaashiga oo tabaal u noqon doonta inta u dhexeysa sanadaha 2026 ilaa 2028. Tubtani waxay diiradda saari doontaa ballaarinta iskaashiga qeybaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin beeraha, biyaha waraabka, kalluumeysiga badda, dalxiiska, tamarta la cusbooneysiinayo, waxbarashada, tababarka xirfadaha, tacliinta sare, caafimaadka, ammaanka, maalgashiga dhaqaalaha, isbeddelka cimilada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka. Heshiiskani waxa uu kordhinayaa tirada deeqaha waxbarasho ee sanadlaha ee la siinayo ardayda Soomaaliyeed oo la gaarsiiyey ilaa 120. Deeqahaasi waxay dabooli doonaan waxbarashada heerarka kala duwan ee jaamacadda. Labada wasiir ayaa sidoo kale kala saxiixay heshiis u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Morocco oo ku saabsan in labada dowladood ay ka dhaafaan baasaboorka diblomaasiga shuruudaha dalku-galka si loo fududeeyo socdaalka diblomaasiyiinta iyo booqashooyinka rasmiga ah. Labada dhinac ayaa waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay isku duwidda iyo la tashiyada siyaasadeed ee arrimaha fagaarayaasha heer gobol iyo heer caalami, iyadoo la isla qaatay in wada shaqeyntaasi ay ka caawineyso in la mideeyo aragtida ku saabsan arrimaha labada dal ay wadaagaan, iyadoo la dhowrayo mabda'a nabadda, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed. Labada wasiir ayaa waxay carabka ku dhufteen taageeradooda madax bannaanida iyo qarannimada labada dal, iyagoo bogaadiyey go'aanka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2797.
Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, caalamka kalena waxaynu idinkugu haynaa wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in dadaalada badbaadada la bilaabay kadib qaraxyo ka dhacay maraakiibta saliidda ee Kairos iyo Firat ee xeebta Badda Madow, islamarkaana maraakiibta waxa ay marayeen xeebahan Badda Madow iyadoo ay kusii jeedeen dhanka Ruushka. Wasiirka waxa uu sheegay in shaqaale gaaraya 25 qof oo saarnaa markabka Kairos la badbaadiyey, iyadoo 20 kale iyagana saarnaa markabka kalena ee Firat ay caafimaad qabaan. Waxaana uu sheegay gurmad inay u fidiyeen shaqaalaha samatabixiyaasha ee maraakiibta ee dalka Turkiga. Agaasimaha guud ee arrimaha badda ayaa sheegay in markabka Kairos uu markaasi kusii jeeday dekada Ruushka ee markaasi ku taala, islamarkaana uu dab uu ka kacay isaga oo marayay meel 28 mayl badeed ka xigta xeebta dalkaasi Turkiga.
Wararka qaar waxa ay sheegayaan in lagu beegsaday maraakiibtan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana lagu qarxiyey, maadaama ay ka mid yihiin kuwa markaa cunaqabateynta la saaray kadib markii Ruushka uu weerarka ku qaaday Ukraine.
Warkii duurnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda.